Asalaamu calaykum, soo dhawaad saaxiibayaal, kuna soo dhawaada muuqaal aad aad u xiiso badan. Ka hor inta horugelin, waxaad kugu hambalyaanaya Ramadaan mubaarak dhammaantiina. Qof kastana ha inagula wadaa qaybta commentiga magaalada uu soonkan uu ku soomayo. Sidoo kale muuqaalkan xaqiisa si oo like isaga raba, haddii nagu cusubtaan subscribe oo gambaleelka furo. Filimkan maanta waxuu ku bilaabanaya atriishadan uu hurdo kasoo kacaysa. Dhab ahaantii waqti xaadkan waa ay daalanayd, ayadana waxay xitaa rabtay inaysan maanta iskuulka aadin. Kadib marka hooyadada u sheegtan inay daalan tahay, hooyadada kama ay aqbalayso. Waxaan dhahaysa marmarsiin may rabtaa iskuulka uga harayso, arrintaa kaama aqbalayo xitaana yaaw. Kadib marka hooyadada ay ka codsatay inay siiso lacag ee dharka iskuulka kusoo gadato, waa loo diidaya. Intii ay guriga kasoo baxaysana, ardaygan oo Mey lagu magacaabo oo isku iskuul ahaayeen ay isa soo raacayaan. Isagan waxuu bilaabay in caano uu siiyo, sababtoo uu ogaa in hooyadeeda aysan wax lacaga soo siin doonin. Labadoodana dhab ahaantii way iska muuqataa in saaxiibo aad isugu dhow ay yihiin. Intay waddada soo marayna, yaaw waxay arkaysaa arday kale oo iskuulka dhigta oo foodeynaya gabar ardayad ah. Maalinkana ayada dhab ahaantii iskuulka ay ku dhex xanuunsanaysa, waxayna dareemaysaa in xanuunkeeda uu sii siyaadayo. Intaa kadibna waxay soo galaysaa laabka iskuulka, kombyutar halkaa yaala inay baaritaan ku sameynaysa. Calaamadihii ay iska dareemaysa ee xanuunka ku hayana kadib markii ay baaritaan ku samaysay, waxaa usoo baxaysa inuuba u egyahay cudurka aadka u halista badan ee HIV AIDSka. Isla markii qolka kombyutarka ay kasoo baxdana, saaxiibada isku fasalka ay ahaayeen ay arkaysaa oo gabar kale oo cusub iskuulka kusoo biirtay soo dhaweynaya, waana isla gabadhii atriishadan ee wadada kusoo aragtay iyadoo la garaacayo. Magaceedana Hetana ayuu ahaa. Kadib markii ayada ee saaxiibadii kale ay weydiisan sababta atriishadan ee dhar ayada gooni ay u wadato, waxay uga jawaabayaan gabdhihii kale in ayada ay gabar faqiir ay tahay oo xitaa aysan awoodin in dharka iskuulka ay iibsato. Si walba tahay, atriishadan ayaa hadaladan iskuma ay mashquulinaysa, sababta mar walba ay gabdhaha iskuulka ay dhibaatadan oo kale ay kala kulantaa. Waqti xaadirkana gabadhii cusbeed Taana ayadan waxayba aad uga helaysaa Miin qaab muuqaalkiisa. Maalinkii xigayna gudaha iskuulka xaflad weyn ee ka dhacaysa, taasoona lagu abaalmarinaya ardayda ugu sareysa ee iskuulka. Atriishadana yaaw ayada maba aysan aadin oo dhinacayo isbitaalka ay aada baaritaan isku soo sameynaysa. Kusoo laabo xafladii iskuulka ka dhacaysay, Main maalinkan waxay isbaranayaan gabar kale oo iyadan dadkii hadiyadaha la siinay ka mid ahayd oo aad u qurux badnayd. Si walba waqti xaadirka Main ubax aad u caraf badan ayuu gacanta ku hayay, ayadana allergiga ay ku qabtay oo xoogaa ay ku xanuunsanaysa. Arrinkan awganaha isaga ishalsaaraya dhinacayo isbitaalka ina keenaya. Isla waqtina yaaw ayada jirkeeda ayaa baaritaan lagu sameynaya, aadayna ayada u murugeysanayd oo waxay jecleed in hooyadeeda ay garabkeeda xilligan taagnaato. Si walba tahay, dhakhtarka kadib marka uu natiijada la wadaagay, ayada aad ay u argagaxaysa oo waxaa soo baxaysa in cudurka HIV AIDSka ay qabto. Cudurkana marka loo sheegay in sida inta badan lagu kala qaado uu yaaba in galmo uu qofka sameeyo, hadalkan atriishadan waa la yaabaysa, waxaana dhahaysaa: "Aniga weligay nin raga umaanan dhowaanin oo xitaa jirkay ma uusan taawanin." Intaa kadibna dhakhtarka waxa uu weydiinaya haddii musqulaha caadiga ah oo public ah ay inta badan isticmaasho. Sababta waxa uu dhahaya mararka qaar meelaha lagu fadhiista haddii dhiicaano qof HIV AIDS qaba uu jirkaaga qaybta xubinta taranka u gudbo, sidaan waa ku qaadi kartaa. Yaa waxay ku dhahaysaa: "Dhab ahaantii aniga arrimahaas ma xasuusto." Dhakhtarkan kadib markii ay weydiisay haddii cudurkan uu daawo leeyahay, waxaa loo sheegayaa: "Marka hore waalidiintaada waa inaad ii keentaa, sababto adiga gabar yar ayaa tahay, daaweyntaadana 5 bilood ayay socon doontaa oo qalimo badan ayaa gali doontaa oo midkiiba lacago fara badan ay ku baxayso." Yaa dhab ahaantii lacagaha kadib markii ay maqashay, ayadu waa argagaxaysaa, sababta way ogeyd in hooyadeeda aysan wax lacagaha sii doonin. Ugu dambeynna waxay soo qaadanaysaa kareemo uu dhakhtarka usoo qoray oo qaybta hoose ee marsanayso, iyadoo ilmeynaysa in dhakhtarka kasoo tagaysa. Intii ayadu wiishka saarnaydna waa ay ilmeynaysay. Wiilkan oo isagana arday ahaa oo Joe lagu magacaabo inala saarna oo nala yaabana sababtay u ilmeynayso Joe. Waxaan ogaanay in isaga u socday isbitaalka si uu usoo eego walaashiisa Yuri, taasoona eedbaha gabadhii ubaxa xasaasiyadda ku qabtay. Si gaarana Joe aad u xanaaqay kadib markuu arkay Min oo weli ubaxa gacanta ku wata, balse walaashiisa Yuri ayaa dejinaysa, waxaana ku dhahaysaa: "Min waa wiil wanaagsan, haddana isbitaalka isaga ayaa i keenay." Habeenkana Yaw kadib markay guriga imaaday, ayadu waxay aad ugu murugaysnayd sidii cudurkii ayada laga soo sheegay ee hooyadeeda ula wadaagi lahayd, waxayna ka baqaysay haddii ay la wadaagto in hooyadeeda ayada waxyaabo xunxun ay ku tilmaami doonto. Si walba tahay, ugu dambeyn waxay u sheegaysaa inay xanuunsan tahay, inay u baahan tahay lacag daawo ah, balse uma aysan sheegin cudurka laga soo sheegay. Hooyadadana way ka diidaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Oo haddaba waxa ila imaada mamarsiyo kale oon lacag kuugu siinayo adiga." Waana loo diidaa. Qolkeeda ina iska soo galaysa iyadoo aad u murugaysan. Amiinna habeenkan xilli dambe iyo isbitaalka ka imaada, gurigeeda inuu soo maray. Markuu weydiiyeyna waxaa laga soo sheegay, ayadu waxay dhahaysaa: "Waan caafimaad qabaa, waxba lagama soo sheegin." Ubax uu wada ina ka qaadaysa, waxaan ku dhahaysaa: "Ubaxan aad ayaan uga helay." Waxaan rabtay inay iska moogsiiso. Labadoodana sida ay habeenka ku kala tagayaan. Maalinkii xigayna gudaha iskuulka, iyadoo xiisada ay socota, atriishada dhinaca iyo musqusha ay soo aadaysa si boomaatooyinkii hore loogu soo qoray ay jirkeeda u mariso. Intii ay baxaysana Joe ayaa kor ka arkay, isagana waxa uu ahaaba mid ayada aad uga mashquulsan. Intii lagu jirana waqtiga bareega, taana Miin ay ku casuumaysa xaflad ay qaban rabtay. Ugu horena Miin waa uu ka diidan, sababta isa waxbarashada uu kaliya xoogga saari jiray, balse gadaal dambe kadib markay ku adkaysa waa uu ka aqbalaya casuumaadeeda. Habeenka xafladana Miin Jaw gurigeeda ay soo maray si ay dharkiisa uga hubiso, balse hal mar ay ayada dhulka ku dhacaysa. Maadaama waqti xaadirkan guriga aysan hooyadeeda joogin, Isaga ayaa soo qaaday dhinaca isbitaalka iyuuna keenaya. Intii uu meerkeeda maqnaanay, ayadu waxay xasuusinaysay markii aabaheeda uu noolaa, waxayna ahayd xilliga yaraanteedii xilligii ugu farxadda badneed ee nolosheeda. Kadib markii meerkeeda usoo laabtan, ayadu waxay ka baqaysay in Miin uu ogaadaba cudurkii ayada oo dhakhtarada ay u sheegeen, balse Miin waxa uu la wadaagaya in sababta u dhacday ay dhakhaatiirta u sheegeen in ayada stress iyo murugo badan uu ka muuqday, sida awgeedna ay isku miir daboolantay. Miin waxa uu soo xasuusanaya inuu ka baaqday xafladii ay Yuri ee caawa ay ku casuumtay. Intaa kadibna meel gooni ah usoo baxaya, ayada ayuuna wacaya, wuxuuna bilaabay inuu la wadaago in caawaha uusan imaan karin sababo la xiriirta Yaaw oo xanuunsata oo isbitaalka aan la jooga ayuu dhahaya. Arrinkana Yuri kadib markii ay maqashay, ayada maseer badan ayaa galaya, waxayna isweydiinaysaa xiriirka ka dhexeeya labadooda. Ayadan dhab ahaantii waxay aad usoo xasuusanaysay xasuusihii hore ee aabaheeda ee waqtigii quruxda badnaa uu la soo qaatay. Hal mar ayaana jeclaanayd in xitaa aabaheeda uu usoo laabto si farxadaas ay mar kale u hesho. Intaa kadibna maalinka iyadoo iskuulka joogto waxay arkaysaa in daawooyinkeeda ay ka dhamaadeen, wax lacagaan aysan haysanin. Isla waqtina Taana ayaa u imaanaysa, ayadana waxay iska dhigaysaa sida qof raba in caafimaadkeeda uu ogaado, balse waxay rabtay inay ogaato xiriirka ayada iyo sidoo kale Miin ka dhexeeya. Yaw arrinkan waxay uga jawaabaysaa inay keliya daris ay yihiin. Intaa kadibna Miin Yaw ayuu lacag ee daawooyin ay kusoo iibsato uu siinaya. Si walbaatee Yaw ayadoo ay ka diidaysa, gaaraan kadib marka uu sheegay in waalidiintiisa uu lacagtan uu ka soo xaday ayada darteeda. Isla markii atriishadan ay halkan ka tagtayna, Yore ayaa halkan imaanaysa, ayada iyo Miin xoogaa ay sheekaysanayaan. Dhanka kalena Taana ayada Yaw ay soo dabagalaysa, iyadoo markaa usoo socotay goob isbitaal oo meel sharci daraha ku yaalay. Sababta waxay rabtay isbitaalkii hore u tagtay daawooyinka uu dhakhtarka usoo gaday in sidoo kale halkan ay ka gadato iyadoo aan waraaqado wadanin. Sida dhacdana Taana gudaha ay usoo galaysa goobtii atriishadan ay gashay, waxayna bilaabaysa in moobeelka ay la soo baxdo muuqaalo ayna ka duubaysa, iyadoo markaa ugu hanjabaysa in beritol ardada ay la wadaagi doonto in ayada cudur halis badan ay qabto haddiiba goobtan ay imaaday. Sida dhacdana maalinka xigay Taanaha warar been abuur ay ka faafisay, dhammaan ardaydana waxay bilaabayeen in ayada virus ay ku tilmaamaan, yacni qof aad u xanuunsan oo cudur halis badan qaba. Dhammaantoodana waxay ahaayeen kuwa ayada ka fogaanaya oo xitaa haddii ay usoo dhawaato bilaabay inay si xun u garaacaan, waa ayna bahdilayeen. Inkastoo dhibaatooyin badan ay la kulmaysan, haddana weli waxbarashadeeda waa ay wadatay. Maalin maalmaha ka mid ahna ayadu waxay fadhiisanaysaa goob webi oo mar walba ayada dhibaato ay la soo kulantay iska fadhiisato. Si lama filaan boorsada ay biyaha uga dhacaysa, iyadoo rabta inay soo qabsato meel mool ah ay ku dhacaysa. Nasiib wanaagna Joe ayaa kasoo gaaray xilliga, isaga ayna soo badbaadiyay, waxaana weydiinaya sababtii halkan u imaado oo nafteedana ay u haligayso. Yaw intii wiilka u mahadcelineydna isagayba ku khalkhalinaysa, waxayna ku dhahaysaa marka qaar geerida ayaa badhaanta nolosha. Joe islamarkaaba uu dareemaya ayada dhibaatooyinka ee la kulmaysay, waxaana ku dhahay dhibaato walba xaal ayay leedahay, naftaadan ha isku dayin inaad marna aad dhibaatayso. Waxay maanta ka dambeyn wuxuu ku dhahay ani adiga waa isku qorannahay, ayada inuu isku xil saaray caafimaadkeeda inuu ilaaliyo. Subaxigana Joe ayada ayuu soo kaxeynaya, cunto inuu u keenaya si uu uga baabi'iyo murugadii ay dareemaysay. Ugu dambeyn atriishadana isaga waxay ku dhahaysaa adiga xaanta la iga faafiyey ee iskuulka ma kusoo gaartay? Aniga waa xanuunsanaya ku dhahaysa, iga fow hana ii soo dhawaanin. Joe isla markuu hadalka maqlan wuxuu ku dhahay arrintaa wax murugaa ma lahan oo maanta dunida waa ay horumartay, cudur walbana daawadiisa ayaa la heli karaa. Kadib markii ay la wadaagtana dhibaatooyinkii ardayda kala kulmaysay, Joe waxa uu ku dhahay hadda kadib adiga waa inaad tallaabo qaada, qof kastana siduu kula dhaqmo waa inaad ula dhaqantaa, qofkii kugu soo xadgudbani tallaabadii uu qaaday mid la mid ah la qaad, sidaa awgeedna dhammaantooda ay ka hari doonaan, balse haddii iska aamusto miskiinimada ay arki doonaan waa in kugu sii tuman doonaan. Hadaladiisana dhab ahaantii atriishadana qalbigeeda ayay taabanaysa, waa ina aqbalaysa go'aankaas ayna qaadanaysa. Maalinkii xigana gudaha iskuulka atriishadana gabar ee madaxa xanjo uga dhejinaysa, islamarkaana waxay bilaabaysaa in xanjada haliya uga dhegneed ee maqas isaga goyso, kadibna ay gabadha madaxa uga dhejiso xanjada mar kale. Waxay markaa ka dambeyna ayad waxay bilaawday in tallaabo ka qaado arday walba uu kusoo xadgudbo ayada. Joona mar walba ayada garabkeeda ayuu taagnaa. Dhammaan ardaydan waxay bilaabeen in ayada aad uga baqaan, ilaa maalin maalmaha ka mid ah xilliga bareega wiil ay isku dhici rabeen, isagoo raba in ayada uu ka fogaado cunto uu wada uu isku daadiyey. Intaa kadibna ayada stupid ku tilmaamaya, waxayna ku dhahay kaale dharkii iga nadiifi, gabarya xanuunsan. Hadalkana atriishadana aad ay uga xanuunsanaysa, waxayna bilaabaysaa in tubada biyaha ay si xooga usoo furto, waxayna bilaabaysaa in isaga ay ku belbesho. Tilaabadan ay qaadana dhammaan ardayda waa ay la yaabeen. Min waxa uu isku dayay in ayada uu celiyo, balse kadib markuu ogaaday in Joe uu ka dambeeyay in ayada ay sidan oo kale ay u dhaqanto, arrinkan waxay sabab noqonaysaa in labada atriishadana awgeed ay isku dagaalaan. Intaa kadibna dagaalkooda maamulaha ee iskuulka ayuu gaaray, isagana dhammaan ardayda uu hal meel soo wada istaajinaya, isagoo bilaabay in dhammaantooda uu wada canaanto. Si walba hatee microfonka Joe ayaa ka dhex galaya, isagana qabsanaya, wuxuuna bilaabay in dhammaan ardayda ugu hanjabo inuu ka takhalusi doono qof kasta oo Yaw u dhawaada ama ayada dhibaateeya. Arrinkana Yaw dhammaantii aad ay ugu farxaysa inay aragto qof ayada difaacaya weliba ardayda horteeda. Talaabadan uu sameeyey awgeena Joe isaga waxaa loo diray xarunta dhaqan celinta ee ardayda khaladaadka sameeya loo diro. Halkaana walaashiisa ay mataanka ahaayeen Yuri ayaa la joogtay, isagana waxuu bilaabay in walaashiisa uu ku dhaho adiga iyo Yaw saaxiibo noqda, sababta aniga gabadhaas aad ayaan u jeclahay in ay ilaalis aan sidoo kale raba. Dhanka kalena atriishadan Yuri mar kale waxay imaaday goobtii sharci darada ahayd. Dhakhtarkii halkaa joogan waxa uu ku dhahaya lacagta qaliimada laserka ee 5ta bilood soconaysa, lacagtii uu ka qaadi lahaa isbitaalka mid ka yar aan ka qaadaya, maadaama Wax lacaga haysanin. Intaa kadibna ayada waxay soo aadaysaa goob ee hooyadeeda masaaj ay ku samaysa oo ayada ee lahayd. Goobtana ayada ee ragga gacmeeda ugu masaajaysa, waayna ka qarisaa raggii halkan imaada in ayada ee gabar dhashay. Kadib markii gabadheeda halkan imaaday aragtina, ayada aad ay uga naxaysa, waa in ku khalkhalinaysa, balse gabadheeda lacag ay ka codsanaysaa. Ugu dambeyn hooyada waxay ku khasbananaysaa lacago jeebkeeda ku jiray inay siiso, islamarkaana halkan ayay atriishadana ka tagaysa. Intaa kadibna maalinkii xigay Yaaw iyo dhammaan ardaydii fasalkeeda waxay u baxayeen dalxiis bannaanka ah. Ka hor intuusan gaariga dhaqaaqin ayaan xanuun dareemaysa, gaarigan kasoo degaysa, dhinaca musqusha ayana aadaysa. Taan ayaan intaa kadib u sheegaysa darawalka inay dhammaantooda ay dhan yihiin. Gaarigan sida ayuu ku dhaqaaqaya. Isla markuu dhaqaaqina ayadu ay soo baxaysa, aad iyana uga shalaynaysa in laga tagay. Nasiib wanaagna xilliga waxay hor u soo raacaysaa Joe iskuulkii uu dhiganayay, sababta dhammaan iskuullada hal meel oo dalxiisa ay wada aadayeen. Intii ay goobta dalxiiska ay joogeen, atriishadana iyo isaga waa ay wada joogeen, sababta ayada dhammaan ardaydii kale ma aysan la hadleynin. Joena intaa kadib taleefankeeda ayuu qabanaya, lambarkiisa inuu ku soo garan, wuxuuna dhahay kadib haddii ay baato way soo wici kartaa xili kasto. Dalxiiska ardaydan kadib markuu ugu dhammaaday, atriishadana ay kusoo laabatay gaarigeedii ee hore u raaci rabtay, boorsadeedana ay fiirisay, waxba arkaysaa lacagtii ee hooyadeeda hore usoo siisay in hadda laga baxsaday. Taana ayayna ogaanaysaa inay ka dambaysa arrinkan. Isla markii ay weydiisan sababtay uga baxsatay, taana waxay dhahaysaa waan isticmaalay, ardayda ayaan ugu soo iibiyey macmacaan. Arrinkan atriishada waxay ka dhigtay inay xanaaqdo, gabadhan ay si xun u dilaysa ilaa Miin uu soo kala dhexgalay. Markii gaariga kasoo degan labadooda meel gooni ay isku raacayaan. Intaa kadibna atriishadana Yaaw isaga ayaa bilaawaysa inay ku dhahdo, adiga haddii aan walaashaada dhabta ahaa lahaa ama dariska xalaasha ahaa lahaa, mar ay difaaci lahayd, gaaraan markii aan la kulmay xaaladii ugu adkaa ee dhinaca iskuulka oo ardaydan iga soo horjeesteen oo aniga i dhibaateynayeen. Labadoodan maalinkan ayagoo kala xanaaqsan ay kala tageen. Habeenkiina markii atriishana guriga imaatay, ubxi oo hore u siiyey ayay bilaabaysa inay tuurto. Intaa kadibna maalinkii xigay gurigeeda ayay bilaabaysa inay lacaga ay ka raadiso, waxayna ugu dambeyn helaysaa lacaga tira badan oo ayada magaceeda hooyadeeda ay ku qortay, taasoona la macnaheed in hooyadeeda ay ayada lacago u aruurinaysay. Isla waqtina hooyadeeda ay kusoo galaysa waa ina garaacaysaa, balse ugu dambeyn atriishadan waxay la wadaagaysaa cudurkii ayada laga soo helay, iyadoo xitaa u raacinaysa inaysan weligeeda nin aysan u dhowaanin. Hooyadan waxay bilaabaysaa in gabadheeda u qalbi qaboojiso, islamarkaana waa ay aqoonsanaysaa sababta ugu dhacday, sababtoo ayada guriga waxay keeni jirtay shukumaanadii u isticmaali jirtay goobteeda shaqada, taasoona ahaydba inay masaaj guud oo ragga ah ay u samayn jirtay, lagana yaabay in mid ka mid ah shukumaanada ay soo gaareen raggii qabay cudurka HIV AIDS-ka. Sidaan ay guriga u keentay gabadheedana ay qaybteeda hoose u isticmaashay, maadaama hooyada inta badan ay dhigi jirtay afaafka hore ee musqusha gurigooda. Intaa kadibna hooyada iyadoo nafteeda canaaninaysa iyo muddo badan kadib gabadheeda gacanta ka kaxeynaysa dhinaca isbitaalka ina u kaxeynaysa. Tilaabadan atriishadana dhab ahaantii aad ay ugu farxday, sababta hooyada ma aysan dareemi jirin dhibaatadii ay dareemi jirtay. Nolosheedan haatan gebi ahaanba waa ay isbedelaysa, sababta waxa kale ay raadin jirtay waxay ahayd qof ayada ka mas'uula oo mar walba ka fikiraya dhibaatooyinka ay dareemayso. Habeen habeenada ka mid ahna atriishadan waxay arkaysaa gabar wadada lagu dilayo. Markii ay fiirisan waxaaba soo baxaysa in Taana ay tahay. Kadib markii Taana ay aragtay atriishadana, ayadu waxay ka codsanaysaa inaysan ardayda kala wadaagin in ayada halkan lagu garaacay, sababtoo ardayda waxay ga aaminsan yihiin dhahaysa in aniga aan geesi ahay oo aan weligay le taabanin. Si walbaate atriishadan waa ay ka diidaysa, waxayna ku dhahaysaa tookadaada waay, waana ka argoosanaya. Hadalkan kadibna Taana waxay ku hanjabaysaa in ayada gebi ahaan bay ka takhalusi doonto haddii mida ay samayso. Atriishadan waxay dhahaysaa waa hada idil karta idil, halkan ayna ka tagaysaa iyadoo xanaaqsan. Intaa kadibna Taana iyadoo xanaaqsan waxay bilaabaysaa in Yuri ay fariin u qorto si ay u kulmaan labadooda. Maalinkii xigana atriishadana Joe ay la kulmaysa si ay ula dabaaldegto dhalashadiisa. Isla waqtigana Yuri ayadana hameen ayaa la balansaneed. Si lama filaanana qof ayaa kafee ku daadinaya, dharka ayaana ka wasakhoobaya. Taanina waxay ka dhigaysaa in balanka ay ka daahdo. Kadib markay imaadana goobtii lagu balamiyey. Intaa kadibna waxay arkaysaa in albaabka uu xiran yahay, haweeney wejiga u duwan inay ka hor imaanaysa, iyadoo aad u cabsanaysana Joe ayaa wacaysa, balse isaga taleefanka ma uu qabanayo. Intaa kadibna dhismaalka ku yaal ay ku cararaysa, haweeneydan ay kasoo dabagalaysa ilaa ugu dambeyn Yuri qaybta ugu dambeysa laga soo tuuray, halkaasina ku dhimanaysa. Arrinkana waxaaba soo baxaysa in Yuri ay ka dambeysay. Ujeedada kaleedna waxay ahayd in atriishadana Yaw laga dhigo in ayada ay dilaayada ay tahay. Qorshe cajiiba ayana u degta oo ay dadka ku aamini karaan. Sida dhacdana qorshaheeda waa uu shaqeynaya. Yu iyo Jone way aaminayaan in ayada ay dilaayada tahay. Arrinkan atriishadan aad ay uga murugaysiinaysa, maadaama qof aaminaysa aysan jirin. Inkastoo booliiska kadib markii ay baaritaano badan ay sameeyeen kadib ay soo ogaadeen in atriishadan aysan ka dambeynin, haweeney kalena ay ka dambeyso. Sidaa oo ay tahay haddana maadaama cadeemo dhaba aan la helin, atriishadan ay dembiga uu dusha uu ka saarmay. Dhammaan ardaydan ayada ay ku tilmaamayeen in haddana dilaayad ay noqotay oo gacan ku dhiigala ah. Arrinkan atriishadan waxay ka dhigaysaa in gebi ahaanba ay nolosha ka quusato, waxayna go'aansanaysaa inay isdesho. Intaa kadibna waxay soo dhex istaagaysaa bartamaha webi aad u weyn oo halkan ka dhawa. Ardaydii iskuulkeedana markay ogaadeen in ayada isdil rabto, waa ay soo baxayaan dhammaantooda, kor ayna ka daawanayeen ayagoo sugaya sida isku dilayso. Arrinkana Joe kadib markuu maqlay, isagoo orday iyo goobta imaanaya ardaydan, wuxuu bilaabay inuu la wadaago in ayada aysan dilaayada ahayn oo xilliga walaashiisa la dilay ee labadooda isla joogeen. Intaa kadibna atriishadana iyadoo ilmeynaysa ay ardadii iskuulka isla dhiganayeen la wadaagaysa in ayaga dhibaatooyinka ay u geysteen oo ay caayadeeda ay ka mid tahay isoo kale jirdilkeeda in maskaxdeeda ay saameyn ku yeelatay. Dhammaantiinina idama cafi doona ee leedahay Ay ka gasheen. Intaa kadibna waxay bilaabaysaa in biyaha ay isku tuurto, islamarkaana ka hor intaysan biyaha quusan Joe ayaa kasoo dabagalaya. Ugu dambeyn uu soo badbaadinaya. Ardaydii kalena waxay bilaabeen inay caawiyaan oo hadaladeeda ayaa saameyn ku yeeshay. Isku dayga dil ee atriishadana samaysan waxay sabab u noqonaysaa in gebi ahaan iskuulka ay dhiganaysa albaabada laisugu laabo. Booliiskana ugu dambeyn waxay gacanta kusoo dhigeen haweeneydii saxda ahayd. Sidoo kalena taana ayadana waa la xiray maadaama ay ka dambeysay atriishadana. Hooyadeedana ayadana waxay iska iibisay goobtii masaajka ahayd maadaama gabadheeda ay ku xanuunsatay. Main iyo qoyskiisana sidoo kale magaaladan gebi ahaanba waa ay isaga guureen. Joe isagana waxa uu ku biiray iskuul kale, halka atriishadana uu bilowday qaliinkii looga takhalusay cudurkii ku dhacay ee bilowga ku ahaa jirkeeda. Ugu dambeyn atriishadana iyo Joe labadooda si fiican isku fahmeen, saaxiibo dhab ah oo xiriir ayaa dhex maraya. Filimkana dhab ahaantii waxaan ka baran karnaa in markasta taxadarka uu muhiim yahay, gaar ahaan goobaha public ah, sheeyada la isla isticmaalay, iyo sidoo kale inay aad u xun tahay in qof kale dhibaatay oo caay iyo waxyaabo khaldan laga sheego. Halkaas aynu ku dhamaanay filimkan cajiibka. Haddii halkan ila soo gaartan, waan kaga mahadcelinahay. Sidoo kale like sar muuqaalka, haddii anaga cusubtaan subscribe oo gambalka furo. Ramadaan mubaarak.